Hadda waxaan ku suganahay cisbitaalka weyn ee uu leeyahay Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, oo dhakhtar caanka ah Somaliland iyo weliba de siyaasi xilal badan ka soo qabtay Somaliland. Mudane Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, dhowaan waxaad kulanteen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo dad badanna leeyihiin kulankaasi wax badan baa ku duugnaa oo dhinaca siyaasadda, oo dhictoorkii dhinacii dhakhtarnimada waa laga kaxaynaya oo dhinacii siyaasadda ayaa hadda u leexanaya madaxweyne ku-xigeenka. Maxaa ka wada hadasheen?
Horta anugu maan jeclayn inaan miidiyaha iyo beryaha aan maarata hor fadhiisto, inkastoy arrimo badan ay dee ay jiraan oo laga hadli karo, waayo siyaasaddu waxa weye waa maamulka nolosheen oo dhan. Marka waxaan u jeestay inaan ummadayda iyo dalkayga kusoo biiriyo xirfadayda, waxaan wax tari karo oo ah dhakhtarkan, sidaan qalab fiican ugu heli lahaa, sidaan maamul fiican ugu heli lahaa, saan dhakhaatiir culculus ugu heli lahaa, dadkaygoo maaragtay 24-ka saac dhib fara badan ee ka muuqato dibadda ka doonanaya. Marka qeybta siyaasadda hadda anigu aan usoo jeestay waxa weye qeybta xirfadeyda la xiriirta, inaan ummadayda waxaan ka tari karo aan ka taro. Madaxweyne ku-xigeenku waa dhab, waa ii yimid. Waa marka hore qof kasta waa ogyahay inaan dee muddo siyaasadda ku wada jirnay, marka saaxiib weyn oo isku dhowna waan nahay. Wuxuuna iigu yimid dhakhtarka. Dhakhtarkuna waa goob bulshada Somaliland oo dhan, min madaxweyne ilaa miskiinka maaragtay u furan, ma ahan goob siyaasadeed. Hadduu rabo inuu siyaasadda igala hadlo, gurigiisaba de waan tagaa, idinkana maaragtay caafimaad ahaan dad ka xanuunsan waan tagaa. Marka meelo kaloo lagu sheekaysto ayuu igu yeeri lahaa. Ee xaqiiqdii arrimo gaara ee la xiriira dad qaraabadiisa ah iyo caafimaadkooda ayuu iigu yimid inaan maaragtay kala taliyo. Intaa wax dhaafsiisana kamaan wada.
Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, in badan oo su-aalo badan oon ku weydiin lahaa aad ka cudur daartay, haddana dhinacii siyaasadda xilal badan baad Somaliland dabcan ka soo qabatay. Hadda dhakhtarka weynaynu ku jirna ayaad furtay. Dhinacii siyaasadda marna ma laga yaabaa inaad ku soo noqoto?
Aniga ku sheego, haddaba siyaasadda waan ku jiraya, qeybta arrimaha bulshadan kaga jiraa, oo ah inaan nafsadeydii aan diray inaan ummadayda waxu taro. Waxaanan aaminsanahay qof kaste dalkiisa iyo dadkiisa hadduu wax taro inay siyaasad dalka lagu dhisayo ay tahay. Marka siyaasaddii hore laakiin lagu yaqaanay ahayd wasiiro iyo waxyaalaha, de hadda anugu uma soo jeedo, xaqiiqdii uma soo jeedo. Waxaan Ilaahay ka baryaa inuu isbitaalkan iga gacan qabto. Waxaan Ilaah kaloo ka baryaa madaxweynuhu doono ha ahaado, madaxweyne Muuse Bixi ha ahaado iyo mid kaleba, cid kastoo dalka hogaaminaysa inuu u fududeeyo hawsha, waayo hadday la degto way nala wada degeysa. Marka laakiin xil aan anigu hadda usoo jeedo arrimaha ma ahan. Ee xilkaan usoo jeedaa waxa weye haweeney maalin ku seexdaa, seed qalab culus u heshaa, seed dhakhtar culus u heshaa, seed maamul wanaagsan u heshaa. Halkaasaan kaga jira arrimaha.
Dhakhtar weyn ayaad caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland ka furtay oo dad fara badanna ay dabcan imaadaan, oo hadda dee intii aan ku sugayay ay ahayd saacado aada u badan. Dadka si aanu la sheekaysanaa dhaqaalahay si uga yara cawdaan, bal arrintaa ka war.
Horta waxa weeye qofka bini aadamka waxa uu haysto waxa ugu qaalisan waa caafimaadkiisa. Qof caafimaad qaba ayaa guryo dhisan kara, qof caafimaad qaba ayaa dal dhisi kara, qof caafimaad qaba ubad korin kara, qof caafimaad qaba ayaa dee bulshada qeyb ka ah. Marka muddo dheer hanti wadaag dowladda caafimaadka kabaysa, waxaa dadkii loo tusay inuu hadduu dhul iibsanayo, gaari iibsanayo, inay tahay wax uu hurayo. Laakiin haddaad tiradii naftaada $100 geliya, way ku adkaanaysaa, waayo lama barin qiimaha caafimaadku isagoo ku joogo. Maruu hoogay ee burburay ee baaba-ay ayaa lala cararayaa oo kumaan kun oo dollar ay tegaysaa. Marka anugu himilada isbitaalka waxaa weeye xanuuno badan oo dibadda loo aadi jiray sidii aan u yarayn lahaa. Marka qalab culus iyo mucalimiin culus iyo dhakhaatiir culus ayay u baahanaysaa. Marka $20,000 oo loo aadi lahaa Hindiya, markii laga yaabo in halkan $500 uu ku bogsado, anigu uma arko inuu lacag yahay. Laakiin dadkeennii markaan arkay kuwaan awoodi karinna, maalinta khamiistan waxaan ka dhignay inay free ay tahay, dadka aan awoodi karin inay lacag la-aan ku yimaadaan halkan.
Oo aanay noqon bulsho ka xaniban caafimaadka.
Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.